Soomaaliya ee ku nool Minneapolis ayaa ka qayb qaadanayay dib u nadiifintii iyo dayactirkii goobihii la gubay xalay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ayaa waxay ka falceliyeen bililiqadii loo geystay goobihii ganacsiga ee sida foosha xun loo gubay. Sidoo kale dareenkooda muujiyey ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhacdadii foosha xumeed ee loo geystay bangiga weyn ee Wells Fargo ee Soomaalidu macaamiila lahayd. Sidoo kale communitida Soomaalida ayaa ka qayb qaadatay nadaafadda, waxayna wateen agabyada kala duwan ee wax lagu nadiifiyo. Loo ii sheegay inay aada iyo aada uga xun yihiin bangiga weyn ee Wells Fargo in xalay la gubo, sababtoo ah bangigan waa bangiga keliya ee anagu lacagteena dhigano, dahabkeena dhigano, waxyaabo aada u fara badanna noo kaydiya. TV-ga caalamiga ee RTN TV ayaa waxauu booqasho ku tegey halkii musiibooyinka ka dhaceen, wuxuuna ku arkay dad fara badan oo Soomaali ah, qaar dhulka xaaqayay, qaar cunto qaybinaya iyo kuwo fara badan oo boorar watay oo mudaaharaadayay. Qaar ka mida ayaa waxay TV-ga u sheegeen, waxayna yidhaahdeen: "Halka waa ku noolnahay, waa magaaladeynii, waa yeelkeennii baa ku nool, carruurteennii baa ku nool, ganacsina waa ku leenahay. Marnaba ma ogolin in dib loo geysto."
Ay bilaabeen waana fiican yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan kula talinayaa inaynu ilaashanno magaaladeenna. Magaaladan waa magaaladeennii, magaaladan waa magaaladeennu ku ceeshinay, city-gan waa city-geennii, waa meesha ganacsigeennu ka furan yahay. Yaynaan ka qayb qaadanin foodada. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xalay intay calanka soo qaateen baabuurka korka ka soo fuulay, kuwa faashashka wata, kuwa dubayaasha wata, waxaad ogaataan inaad sawir khaldan inaga bixinaysaan. Hal toosh baa awal inagu shidhnaa, laakiin waxaa inagu shidhmaya 100 toosh. Dad masaakiinaynu nahay, dad immigrant-aynu nahay, dad qaxootiyaynu nahay, dad muslimaynu nahay. Wanaagga diinteenna Islaamka waa inaynu tusno dadkaynu la degannahay. Awal baa ula boocaneelo ku tukumaya Soomaaliya. See Ilaahay baan idinku dhaashay uu dareenkeennu yahay carruuraheennu oo jabinaya businessyadeenii, dukaamadii looga adeegayay. Soomaaliya aan dubs kugu noqonno. Culimmada Soomaaliyeed waa inay soo baxaan. Culimmada Soomaaliyeed waa inay dadka wacdiyaan. Siyaasiyiintii la dooranayo codka siinaya waa inay soo baxaan, waa inay dadka wacdiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan nadaafadda. Siyaasi oo maalinta aad cod rabti waa noo timaadaa, laakiin maanta kumaanaan arkin. Waxbaad ku waabisay, laakiin markii xaaladdii faraha ka baxda waad gabatay. Culimoy, marka aad sadaqada la rabo ee masaajidada la dhisaya waad naga rabtaa, laakiin maanta maydaan soo bixin. Diinteennu waxay nafaraysaa inaynu xaaraanta ka taxadarno, inaynu xaaraanta iska dayno. Magaaladan waa magaaladeennii, city-gaan la dumiyeyna waa city-geennii. Ha la isku soo baxo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkii Sakariya Xaayo oo isagu ah miidiyaha ugu weyn magaalada, ka mid ah dhallinyaradii miidiyaha bilaabayba, aabbihii aasaasaha miidiyaha, oo maanta waraysigan ila yeeshay. Sakariya Xaayo, aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaana rabaa inaad ka qayb qaadatid guubaabada shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magaaladan waa magaaladayna, waana ku dhalannay, waa ku barbaarnay, waa ku ceeshnaa, waa ku nool nahay. Waa meesha aynu dadkeena ka masruufno. Hala kaco, nadaafadda aan ka qayb qaadanno. Qofka xitaa wax gubaya aynu qabanno. Mid kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadday noqoto 5 sanana qof kasta oo wejigiisu muuqdo, wallaahi waa la charge garaynayaa. War sharcigiina ilaashada, waana criminal, ha laga taxadara arrintaa. Aad buu mahadsan yahay walaalkii Sakariya Xaaji.
Faraya fariin Soomaalida: carruurtooda ha ceshtaan. Dadka waaweyn oo dee waxaa bahalkaynayana, dee qofku awalba xaaraan cuni jiray, xaaraan kama xishoodee, Ilaahay ha ku soo qabto. Ilmaha yarna waxaan odhan lahaa ha la celiyo.
Carruurta wax bilqaysa.
Macnaha ninkan madow waxaynu ku caawin karnaa inaynu mudaaharaad nabadgelyaha samayno, inaynu cadaalad dalabno, laakiin ma samayn karno inaynu guryaheenna booqno. Waxaa jirta guryaha Soomaalida ay leeyihiin oo dhan waxaa bililiqaystay markaannu sawirrada iyo wax walba aragnay in ay ahaayeen Soomaali, gabdho Soomaaliya, wiilal Soomaaliya ayaa meel walba gelayay. Marka arrintaasna kama aamusi karno. Meeshan waa degannahay, waa magaaladeennii, waa magaaladaannu ka shaqaysanno, carruurahaannu ku dhalnay, aanu joogno, una oggolaan mayno tuugo. Waana tuugo qofkii wax jabsanaya haddeer buu arrintaas, just being clear, waana criminal. Waxaannu waajib nagu ah inaannu sheegno qof walba, qofka aragtid oo taqaanid oo arrimaha ku kacay, inaad dowladda u sheegtid waa waajib diini ah oo ku saaran. Waana
Walba waa qaldan yihiin inay wax dhacaan. Maxaa dhacday u keenay? Ma gaajaa haysa? Ma xaquuq bini'aadmaa wax taraysa? Ma meesha Maraykan maa wax la dhacaa? Bililiqo maxaa ku wata? Ma maxaa ta bililiqo? Wax loo baahan yahay maahan. Ninka madowga oo la dilay waa ka xunnahay, mana ku raacsanin in la dilo dadka xaqdarra in lagu dilo ma rabno. Cadaaladaan jecelnahay, cadaaladaan rabnaa. Ma rabno bililiqo. Ilmo Soomaaliyeed inay wax bililiqaystaan ma rabno. Waayeel Soomaaliyeed inuu wax bililiqaysto ma rabno. Wiil Soomaaliyeed inuu wax bililiqaysto ma rabno. Haddana gacanqaad ma rabno.
Dil ma rabno, dagaalna ma rabno, fawdana ma rabno. Runtaan sheegayaa, dembina iga raaci maayo. Waa idin salaamayaa 14-kii.
Badda qurmiyo. Dhallinyaradaas xalay ka qayb qaatay arrintaas meelaha gubayey, horta badanaa waxaa la sheegay dad inay yihiin out state ka yimid oo ku soo dhuuntay, infiltration ku sameeyey. Dad badan baa la qabtay, waad og tahay, Cali Boosow.
Waa ognaa, waa ognaa.
Marka arrimahaas aad baan u daleecaynaynaa. Haddana waxaa moodaaba dhibaatada inay nagu soo siqayso, walaalow.
War calanka Soomaalida ama mission yahay ciyaalka loo dhiibay lacag la yidhi ya.
Marka waxaan leenahay arrimahaas laga baxo, dantiinna ha la eegto. Midda kale ee Wells Fargo iyo US Bank iyo waa multi billion dollar corporations, berri way istaabgaraynayaan. Dadka meelahan business ku leh waa dad masaakiina oo lacagta siday ku keeneen Ilaahay og yahay. Xataa insurance ma yaqaanaan Soomaalida. Marka haddii la gubo way ku dhammaato, waa ayuuta haddana lacagta lagu keena waa. Marka niyo Cabdixakiin oo faray ka bax.
Maamulaha makhaayadda Afri Deli, Cabdiraxmaan Kaahin, ayaa ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa, mar walbaba heegan ugu jira safka hore caawinta iyo garab istaagga bulshaweynta kala duwan ee deqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Afri Deli ayaa qaybisay cunto bilaasha, iyadoo la arkayay inay dadka mudaharaada iyo dadka nadiifinayaba ay u qaybinayeen cunto aada u fara badan oo bilaash.
Way gubteen. Xaafaddan waa xaafaddan ugu xoog weynahay. 70% Soomaalida businesskeygu dariiqan bay ku wada yaallaan. Waa Karmel, waa Jigjiga Mall, waa xaafadihii ay Soomaalidu deganaayeen. Waxa weeyaan waa wadnihii gobolka Minnesota ay Soomaalidu deganaayeen businesska. Marka aad iyo aad baan ugu xunnahay. Ilaahay dadkii businesska ku waayey wax khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo. Aad iyo aad baan ugu xunnahay, waan la damqananaa. Maanta annaguna waxaan bixinaynaa 1300 oo sandwich ayaan siinay dadkii dhulka xaaqayey, dadkii soo bannaan baxay, dadkii soo gurmaday iyo dadkii dhibku gaadhayba. Diyaar baanu la nahay. Ilaahay buuggooga xasanaadka ugu daro.
Taagannahay waxa weeyaan Blaisdell iyo Lake. Xalay waa meeshay ka bilaamatay jugta weyn. Halkaas waa White Castlekii cuntada laga cunayey, Kmartigii, SuperValugii. Halkan waa Banaadir Pharmacygii. Xalay markaa haddii la yidhaahdo farmasigaasaa nalaga jabsaday intaannu ilaalinaynay businessyada Soomaalida intaannu ilaalinaynay. Xalay meelo badan baa la gubay, dowladduna waa naga maqnayd. Tuug baa hoosta ka soo gashay. Dadkii sharafta lahaa ee mudaharaadayey caddaan iyo madow bay u badnaayeen. Alxamdulilaah, Soomaalina waa ku jirtay. Si daacaday u mudaharaadayeen, laakiin tuug baa hoosta ka soo gashay. Halkaa hore haddaanu dhaqaaqno, meelaha Soomaalidu ay businesska ku leeyihiin aanu ilaalinaynay ayaanini tusi doonaa iyo wixii ka dhex dhacay annaka iyo tuugtii.
Adiga iyo RTTV ba waa idin salaamay. Run ahaantii dhibaatada ka socota gobolka Minnesota waa dhibaato reer Minnesota oo dhan ay saamaysay. Lama dhihi karo madow ayay saamaysay, lama dhihi karo caddaan bay saamaysay, Soomaali ay saamaysay, lama dhihi karo. Qof walboo Minnesota degan aad bay u taabatay. Dhibkan wuxuu ka bilaabmay ninkii madowga ahaa ee la dilay oo booliistu sida xun ay u dileen. Run ahaantiina sheekadani waxay ka bilaabatay, xayow, $20 ninkan grocery isagoo galay, 20kii fake uu noqday, booliiska la wacay. Sidaa darteed ayaa mataqaana ninkana dhibka loo geystay. Adduunka oo dhanna, Maraykanka oo dhanna dhibaatadaas ay usoo zaa'iday. Banaanbaxa waa xaq, waa in la banaanbaxaa. Waa waddanka Maraykanka, waa xur, qofku wuu banaanbixi karaa, waa u diriri karaa xaqiisa. In ninkan xaqiisa loo soo dhiciyo waa waxyaalaha mataqaanaa ay dalka Maraykanka ay ku wada siman yihiin. Laakiin dhibaatadii loo geystay xalay iyo habeen hore ganacsatada qaarkood, businessada oo mataqaanaa privacyga leh, sida bangiga Wells Fargo oo gadaasheena ah, iyo businesso kale oo Soomaali ay leedahay, iyo business kale oo weliba Soomaaliga gadaashaada ah, farmasiyadii oo dad badan ay jabsadeen. Runtii taasi wax qurux badan ma ahayn.
Ma kula taha marka bililiqadan socota dad Soomaali inay ku jiraan?
Dabcan kama marnayn, xayow. Dadku balaayo hadday kacdo qof walba mataqaana way saamaysaa. Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen dadka banaanbaxa ku jira, waxay ka mid ahaayeen saaka dadka runtii halkan nadaafadda ka wada oo voluntaries ahaan iska wax u qabo ay nadiifinayeen bangigii xalay la gubay oo dadka o dhan ay isugu yimaadeen. Qayb bay ka ahaayeen jaaliyadda Soomaalida.
Dabcan qaybna way ka yihiin kuwo mataqaanaa oo dhalinyaro ah oo aan fahansanayn dhacaasi, laakiin jabka iyo waxyaalaha billiqada ah waan arkaya, ayaguna way ka mid ahaayeen.
Ma kula tahay dadkaas in gadaal dib loo soo qaban doono?
Well, anigu judge miihi, lawyerna miihi, laakiin haddii aan maskaxdeeda aan kaashto, xayow, meel kasto dukaan walba waxaa ku jira kaamera ku jirta. Haddii hanti ad aan lahan lahayn aad boob ku qaadatid, dabcan wax kasta filo, waa lagu soo raadin karaa, wax kastaa imaan karaa. Marka waxaan leeyahay fariintaan u diraya jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolkan Minnesota iyo kuwa stateyada degan, iska ilaaliya inaad wax billiqaysataan. Diiniyanna ma fiicna, wax kalena ma fiicna. Haddii hadda aad wax dhacdid oo kaamara yaraa qaadatid ama boorso yaraa qaadatid, wax shay yaroo TV aa qaadatay oo gurigaaga dhigatay oo wejigaaga la arko, lagu soo raadiyo, sharcigaaga iyo adiga noloshaadaba dhaawac inuu keeno laga yaabaa. Tii aakhirana dee waad iska garan kartaa, nin muslimaa tahay, gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, mee dhac laguma dhihin xoolihii.
Soomaali badan oo meesha degan oo isku soo baxeen ayaa naga ilaaliyey in mataqaanaa nala boobo ama la jebiyo meesha. Marka annaga alxamdulilah, Ilaahay waana badbaadiyey, waa fiicanna. Hadda sidaa arkaysid, waatan aan xirxirayno meeshii oo dhan, albaabka laga galaayay businesska oo dhan oo aan xirayno, shutdown ka dhigayno. Marka uga taxadirayna habeen dambe iyo inay wax dhacaan. Marka insha Allah waa Ilaahay idinkiisa, waa safar insha Allah. Dhac waa jiraan, Durdur oo kaleeto waxaa la sheegay xalay in la galay oo lagala baxay, alaab badan laga qaatay oo la boobay. Sidaasaan maqlay. Businessyo kale oo Soomaali leeyihin la jibiyna waa jiraan, laakiin hadda ma sheegi kara magacyadooda iyo ma xasuusto, ma garan karan.
Fiican yahay. Dad volunteer ah oo ayaa noo imaaday, alwaaxyadan noogu rakabay, qaarna annagaa soo iibsanay. So hawsha way fiican tahay, alxamdulilah. Ilaah naga sabata bixiyo.
See u aragtaa banaanbaxa?
Banaanbaxa dhibkiisuu leeyahay, dhibkiisuu leeyahay. Marka Allah naga samata bixiyo.
Banaanbaxa waa dhib badan yahay, laakiin waxaan rajeynaynaa inay wax isbedelaan insha Allah. Insha Allah mid nabadgelyo leh inuu dhacaan rajeyn.
Waxaan baa iskan waxaan doonay shacabka iyo Minneapolis inaa caawiyaan doonay, iyo hadda weliba anaga muslimiinta image fiican aan doonay, saas noo fiican. Islaamka waa in qof kastoo muslim inuu shacabkiisa caawiya, waa inuu hadda example fiican noqdo waaye. Waxaas bis aan doonay maanta inaan maanta aan
Loo gubay iyo dhibaatada u gaarsiiyey communitiga Soomaaliya.
Wells Fargogan waxaa weeyaan Wells Fargo oo kulli all the community dhan dadka degan agahan public housingka degan ka dhexeeyey. Caddaan kaliya kama dhexeynin, badan annaga immigrantska ka dhexeey, Mexicaanka iyo Soomaali, inkastoo 80% Soomaali ay yihiin, but si loo galo waa si xun. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu khayr ka dhigo, because si loo gubay iyo dadka gubay xataa waa la ogyahay. Waxaan dhihi lahaa, fariin bixin lahaa dadka Soomaalida, hooyooyinka especially, inay dhalinyaradooda waaniyaan, u sheegaan ayagoo mask xirnayn ayaa kulligood sawirar iyo wax kasta laga hayaa. Communitygana ceebayna ma aha, especially Lake Street annagaa iskale, Cedar, Lake Street ilaa Uptown dhan annagaa iskale, badanaa deganahay. In fartan lagu soo fiiqo damage badan annaga aan samaynay, even xataa businessyadana dhacayna xataa iska dhaafe. Anaga waxaan tala ahaan siinayaa kulligeen aan isku nimaano, waxaan aan la tashano dadka communityga, caawino, aan ogaano waxaan wax annaga noo daran weeye, sumcad ahaan iyo magac ahaan iyo hadhow futureka ciyaalka xataa. So hadhow fartan lagu soo taagay iyo dadka aniga horta waxaan fariin baxsanayaa dadka calanka wado ee meelaha wareegayo, dhalinyarada, fadlan, please, calanka dhiga. Waxaad samaynaysiin iyo calanka isma raacaan. That's not what Somalia is all about. Here we came here for change, to make change, to be part of this community, to build. So please, let's hold hand together and make Lake Street, Minneapolis, a better place to live. Thank you.
Nadaafadda laga qayb qaadanaya meesha community ay ku matalayna, ma fahan?
Waa gar.
Haka.
See u aragtaa marka dadkan wax burburinaya, dhibaatada dadka u keensanaya?
Walaa si nabada la isku ogaa, laakiin hadda fooda isku bedeshay. Marka waa kaa.
Public housing badanoo waa in aabbayaal iyo hooyayaal, eedooyin andadan accountka u furan wax yar ku qarsado. Haddii biyo meesha la geliyo in la siin doono laa yaclam, inay insurance ku baxsadaan ilaa lama garanayo. Sometimes wax waa la fikiraa, waddankan waxaan u imaanay chance noola keenay inaan to get a better life. Dadkan no loo horseedo madooga shalay in xal camal oo kale inay dadka Soomaali badan baa joogeen inay istaajiyaan ahayn si Durdur loo istaajiyo dadka qaarkood. Annaga Lake Street dadka wiilal ayaa dukaankayga, aan dukaan baan ku leeyahay Lake Street, Lake and Grand Zizi, wiil gabdho dhalinyaro iyo wiilal dhalinyaro ayaa isku dhufteen ayaan jabiyaan.
Dariskii ayaa yimaaday, cadaankii iyo wiilal madow dariskayga ah ayaa istaajiyey dabka. Waxaan fidnadan iska dhaafna weeye. Dadka imanay badanaana waxa u sheegay badanaa waxa weyn outsiders. Wax communitygeena ma aha, wax annaga naga saabsan ma aha. Ha noqdaan ajnabi, cadaan, Chinese, native, waxay yihiinba, annaga dad Minneapolis degan ma aha. Annaga reer Minneapolis saanu maanu gelinahayn annaga magaaladeena. Soo ila faatixada usoo mara. Magaaladan waa magaalo annaga aan dhisanay, magac ku leenahay, xushmo ku leenahay, iskuuladana ka shaqeyna, everything. Khayr baan rajaynaynaa, insha Allah.
Community u shaqaynaynaa, Minnesota ku noolnahay. Aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad iyo aad uga xunnahay. Waa dhibaato iyo aad iyo aad mataqaanaa loo geystay. Waxaan protest sax uma arko, waxaan u arkaa wax oo city-ga lagu duminaayo, laakiin waa ka xunnahay ninkii madowga oo sida loo dilay. Aad baa uga xunnaa ninka madowga, si oo xadgudub ayaa lagu sameeyey, laakiin in businesska iyo guryaha la gubana mataqaana aad baa uga xunnahay. Waa city-ga ay dhibaato ku tahay, dhibaato badan u keenaysaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dilitaanka la dilay ninka la yidhaahdo ninka madowga ah oo ninka booliiska sida ku sameeyey. Waa wax aan unacceptable weeye. It was a murder, but in city-ga macnaha saan loo sameeyo oo saan loo jijibiyo oo saan city-ga lagu sameeyana, annaga community-ga nahay, ayagana way jijibina, annaga oo dhisayna, waa hagaajinaynaa.
Ka waran, see u aragtaa?
Waa arrin xun waaye, laakiin alxamdulilaah, wixii dhacaba hadda waa kaas, waa u jeediin. Marka waan u shaqaynaynaa, volunteer aan ugu shaqaynaynaa, waa caawinaynaa, dhibkaan la qaybsanaynaa dadkeena.
Hadda magaalada Minneapolis horta wixii dhacay uu dhacay, laakiin Soomaali ganacsiyaal badan khasaaro badana gaartay oo dad waddankan 20 sano, hadda 30 sano degan oo ku soo guuray Minnesota, khaasatan Minneapolis, oo even oo 20 sana business ku lahaa halkan, maanta waa laga wada gubay. Intaasoo khasaarana oo dhacday oo magaalada ka dhex dhacday, laakiin dadkii isla degnaa oo degaanka Minneapolis degnaa kulli waa iskugu soo baxeen maanta. Sidaa aragtiin, kulli waxaa laga shaqaynayaa ammaanka iyo dib u soo celinta quruxda aan ku wada deganahay kulli, Muslim, gaal, waxa ahaataba, inaan iskugu imaano, aan arrintan aan ka qabano. Waxaasaa maanta u joognaa halkan.
Iyaga waxaan u arkaa dadka ha bannaan baxaano. Kolley ninka sidii loo dilay si khaldan bay ahayd, laakiin in wax la gubo ama wax oo la baabiyo maaha. Dadka hadda meesha waxaan tusaynaa in ay waxay burburiyeen inaan dib u clean garayno, inaysan waxba burburin, laakiin ay mudaharaadaan. Marka ilaa almost 2 saaca halkan joogay, meeshaasaan clean garaynaya, halkan hadda u imaaday. Marka Soomaalida naftigeeda waa inay tusaa dadka waddanka jooga kamid noqdaan oo ay dadkan hadda fiiri, dadkan qof walba isagaa meesha yimid, cid qasabta ma jirto, meeshana uu clean garaynaya. Marka saa inaan samayno waddanka waxaa meesha waa ku noolahay, bangiga lacaga lagala baxayay, meesha cuntada waa la xiray. Marka waxaan violencega dhib badan buu meesha keenaya. Marka anuma taageersan waxaan violence ah, laakiin inuu mudaharaado oo ninkii la dilay sax maaha, ninkii la dilay aad baa looga xumaay.
Ka waran, maxaa usoo banaan baxday maanta?
Run ahaantii waxaan yani rabay inaan ka qayb qaato dhibkii dhacay. Saad ogeedba, ninka madowga ah la dilay, sida xaqdarada ah loo dilay ayaan usoo banaan baxnay, balse waxaa nasiib darro ah in dadkii isku dhex jiraan. Dad waxaa jiro tuuga iyo dad fiican oo nadiifa oo banaanbax yacni muujinaayo dhibka lagu hayo dadka madowga ah oo cusurnimada, balse waxaa nasiib darro ah dadka ku dhex jiro oo sida qaldan markii xilliyada dambe habeenkii la gaaro bangiyada iyo meelaha businesska, dad waxaa jiro si qaas ahaaneed u attack gareynayo. Xataa warar hoose oo aan maqlayn laakiin aan hubin, waxaa la sheegaya dad jiro inay dadka iska horgeeyaan sida dad cusuriyiina oo caddaanka laftigooda lagu sheegayo. Balse aad ayaan uga xunnahay arrinta ayadaa oo dhibka sida qaas ahaaneed loo attack garaynayo meelaha ganacsiga iyo meelaha businesska. Waxaan ugu digaynaa dhammaan communityga Soomaaliya qaas ahaan, waxaan leenahay inay iska ilaaliyaan kana digdoonaadaan, balse si nabadeed oo cadaalad sida loo horkeeno ninkaasi booliska qaabku sameeyey ahaan waa diyaar, balse waxyaabaha sharciga oo violencega ah inay ka digdoonayaan ayaa ugu digaynaa community Soomaaliya qaas ahaan. Aad iyo aad baa aan kuu salaamaya.
Aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waa kaas maanta waa inaan haaqnaa u imaano caawino dadka.
Maxaa sababta u timid, waa maxay?
Inaan caawiyo, ka qayb galo caawinaad.
U arkaa qalad, magaalada bilicdeeda in la baabi'inayo u arkaa. Dadkii saan u galay waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo.
Marka hadda maxaa samaynaysaa?
Hadda waan nadiifinaynaa, dee waan ka qayb qaadanaynaa ase Soomaali ahaan inaanu ka xunnahayna muujinaynaa statekeeniyo la baabi'iyaa u aragnaa.
Oo aad ugu soo daatay ceilingka, flooding badan, nalalkii oo dansan.
Laakiin dadka dhan way wada shaqeynayaan, gaal, Muslim, cadaan, madow, Soomaali, Mexican. Marka community-ga waa ujeedin, way soo wada baxeen. Marka meeshana xoogaa sumcadda la soo celiyo, magaaladan dib u soo ceshino, insha Allah.
Marka khasaar intee leegaa gaaray isleedaa bangiga?
Kale ma sheegi kari, hadhow la ogaan doonaa insurance, laakiin waxaa la leeyahay hadda soo egta total loss. Dhinacaas kale way kasoo gubatay ATM xaggeeda iyo drive through-ga dhinaca way guban tahay, saa ujeedid. So laakiin waa wax kastoo dib waa loo dhisi karaa.
Soomaalida say uga qaadatay cleaning?
Waa ka wada qaatay. Dumarka horta noogu badan mar kasta, haweenka naga fiican ragga. Marka laakiin qof kastoo ka qayb qaadanaya hagaajinta.
Waa arrin fiican in, maxaan ku rahdaa, si fiican loo nadiifiyo. Meelo badanaa u baahan communityga, meesha ugu badan yahay weeyaan Somali community. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in laga qayb qaato oo communityga qaybihiisii. Waxaan arkayaa dad badan oo Soomaali ah oo arrintaas ka qayb qaadanaya, waana boorinayaa, insha Allahu tacaala, in nadaafadda iyo laga hortago waxyaabaha bililiqada ah. Khaasatan waxaa hadda ku yaallo waddooyinka hadda aag u yaallo masaajida ayaa ku yaalan, khaasatan masjidka Ummat Alislaam, Masjid Alkhaalid bin Waliid. Dhammaan masaajiddu magaalada waxay u baahan yihiin in loo u baahan yihiin volunteers u baahan yihiin, si, maxaan ku idhahdaa, caawa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala, loo helo dad badan oo hortaagan masaajidkii ilaalinayo iyo meelihii ay bulshada ay lahayd ay sida guud, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa in masaajidadu ay, maxaan ku idhahdaa, la yimaado dhalinyarada oo la caawiyo, maadaama ay xiran yihiin, volunteers ayay u baahan yihiin. Fadlan masaajid walba kugu dhow ee ku yaala Twin Cities tag, maxaan ku idhahdaa, ka qayb qaado, khaasatan kuwa hadeertaan xarunta u ah ee mudaharaadka. Please ha la tago oo ha laga qayb qaato badbaadintooda. Aad baad u mahadsan.
Waxa weeyaan Wells Fargo, waxa weeyaan Lake Street areadiisii. Waa arkaysaa waxa ka dhacay. Dadku waxaad moodaa habeenkiina inay burburinayaan, maalintiina ay dhisayaan ama ay hagaajinayaan. Waxaana sababtay cadhadii ninkii madoobaaye sida xun loo dilay. Marka waxaa laga yaabaa in weekendiga oo dhan ay xaaladdu sida kusii socoto, laakiin wax gacan ka hadala sida lagu yaqaanay ama dalkeenni ama dadkeenni, wax gacan ka hadala iyo wax shiidi toona dhici maayaan. Waa buildingada la burburiyey mooyaane, wax kale oo dhibaato ah oo jiraan ma jiraan. Dadkuna waa buuqsayeen iyo
Waa mucjiro. Waxaa weeyaan waa wax moogtahay adduunka laga arag. Nin garyaan lamaan lagu dilay oo maskiina, waxba geysan, oo 8 minute hunguriga la qabtay oo jilib weli lagu qabtay, sida xawayaanka loo dilay. Marka waxaan jeclaan lahaa maanta waxaa ka dhici doona isbeddel weyn baa ka dhici. Dowladda imika soo baraarugtay, dadku way baraarugeen, khasaaro weyn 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 baa dhacay. Insha Allah birabbi kariim, dadkii moogtahay waxaan u duceynayaa waxay askartu laayeen sida gardare ku laayeen dadka moogtahay.
Banaan waxaa soo aragtaa burburinta dhismayaasha.
Sax, maxay?
Soo aragtaa?
Burburinka waxaa weeyaan dee waxyaalaha cadhada ka dadka keentay iyo dad ajandaayal kalena way jiraan oo moogtahay oo waxaan ku hoos dhuumanaya oo ka faa'iidaya dadka cadhadooda ka faa'iidaya oo iyaku laakiin aan ajandaayo kale wata. Marka waxa weeyaan dadku waxa weeyaan Soomaalida, special Soomaali maana Soomaali ma la hadli karaa. Ka joogsada, iska dhowra, ininku ka baxa sida xeerku sheegayo mudaharada, laakiin waxba ha isku jijibina, waxba xidna layna waxa way naga daba iman doontaa. Haddii naga daba timaadana cid inii soo baxaysaa ma jirto. Kaamerayaa jira imika, telefoonideena la hayaa, GPS bay wad leeyihiin, halka exactly joogto waa la garan doonaa. Marka walaalayaalow, maqla, jooga guryihiina, mudaharaada maalintii, xeerkiina gubta, waajibkiina gubta, intaa in ka badan ha samaynina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halka ma degini, balse waxaan u imi in aan shucuurtayda tuso kana qayb qaato nadaafadda lagu wado magaalada Minneapolis. Aniga iyo carruurteennaba halka waxaan u nimi inaan nadiifino, sababtoo ah Wells Fargo waa bangiga keliya ee xiriirka fiican la leh Soomaalida ku dhaqan South Minneapolis. Sidaa ayaan u nimi. Adigoo cleaning ku jira oo
Waxaan ka soo bilownay Bloomington 10, aniga iyo carruurteyda, ilaa Uptownka waa soo shaqaynay. Wixii la haleeyay inaan dib u hagaajino. Marka waddanku waa waddankeenna. Waa ku salaamaya, Xayow.
Sidee u aragtaa marka dhibaatada gaartay ee bangiyadii, meelihii waxaan dhibaatada geysanaya?
Wallaahi dhibaatada gaarta aad baan uga xunnahay, bacdamaa waddankeennii aanu ka nimid, waddanka aan joognana waa waddankeennii. In wax walba oo hagaaga ay ku dhammaatana laguna bilaabo aynu ku dhammaataan jecelnahay. Ma xuma in la banaanbaxo, laakiin in hanti ay baaba'do ayaa kasii xun. Marka waxa hantida baabi'inaya waa inay ka joogaan baan leenahay, laakiin wixii codkooda ay isku dhiiban karaan inay ku raadiyaan cadaalad in la helo. Aan isnaqaanay, waxaan u sheegnay inaan qalabkeenna soo gadanayno kana qayb qaadanayno, aniga iyo carruurtaydaba, because hooyooyinkan waxaan ku waaninayaa in carruurtooda habeenkii meeshay aadayaan ay ogaadaan. You have to inaad ogaato cunugaaga. Hadhow kaa saari mayso cunugayga meel heble ma jirin iyo waa joogay iyo waa maqnaa. Cunugaaga meeshu ku maqan yahay waa inaad ogaataa. Wixii wanaaga waa inuu ka qayb qaataa, sida cleaninga, caawinta dadka, banaanbaxa uu codkiisa ku dhiibanayo, laakiin waa inuusan ka qayb qaadan wax la hadlaynayo. Wixii hallaaba aduu kaa hallaabay, kama hallaabin shaksiga meesha iskale oo bangiyada taalla oo aan insurancega dadka ugu jirin. Waxaan jeclaan lahaa hantidaas iyada ah iyagoo ka fikiraya in marka hore insurance ay gashtaan. Soomaalida siiba waxaan ku waaninayaa dadka suuqyada iskale, xalay walaac bay ku joogeen, annagiina walaac bay nagu beereen, waa cad baa noogu yaal. Dadku insurance bay leeyihiin, insurance gashtaan. Intay boqolka ma suugayaan, boqolaal milyan yay ka khasaarin.
Aan arkin la maqlin ma Afrika maa joognaa. Waxaa la samey adduunkii maqaayada la xiro, alwaaxa iyo roobna ma jiro, ya daadna male. Maqaayada dhan waa aragtaa, fiiri xaafadda dhan wada alwaax.
Bal itus ba alwaaxda xaafadda igu wareeji.
Xaafadda foo wareeg, bal fiiri gees to gees businessaha dhan ya laa intaas.
Xaggee meeshaa taaganaha noo sheeg.
Meesha waxaa waaye waa Riverside, Cedar Riverside aa lahay magaalada madaxdeeda. Soomaali waaye, Islii u malaynaysa, marka Cedar aa la dhahaa. Marka businessii dhan waa xirnay hadda, maadaama inaa la jajabiya magaalada noo sheegeen. Maanta Cedar waaye, maanta maalinteeda waay dhaheen. Xalay Facebookaan ku aragnay maanta maalinta Cedar waay dhaheen. Facebooka waxaan jamayan haddaankii. Marka waa lafeena ka baqnay inaadeen.
Hadda waa iska xirxirteen mar?
Waa iska xirnay alwaax, haddana waa iska hoynaynaba hadda mar dhow.
Maqaayadda waa xirtay?
Waa xirnay.
Businesska ka waran?
Wallahi businesska waa aragtaa, waa xiran yahay ba hadda.
Bangiga weynaa ee Wells Fargo, sidaa u aragtaanba Soomaali community oo aad u fara badan ayaa ka qayb qaadanaysa inay magaalada. Soomaali badan ayaa ku arkay oo shaqaynaya, qaar gudaha ku jira bangiga. Waxayna ii sheegeen inay ka xun yihiin in magaaladooda ee arrintan ay ka dhacdo. Waxay kaloo sheegeen in dadka waxaa samaynaya aysan ahayn dad magaalada yimi, dad magaalada degan ay yihiin, dad magaalada dibaddiisa ka soo baxay. Somali community oo gobolka Minnesota shaqo fiican ayay dhinaca banaanbixi ka qabteen, iyagoo clinic ku jira, iyagoo banaanbixi ku jira. Marka Soomaalida gobolka Minnesota ma aha Soomaali xun sida la sheegayo. 100% Soomaalida gobolka Minnesota ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis, shaqadii la rabay way qabteen. Hadda waa ka bangiga ayaa hortaaganahay, sidaa ujeedaanba iyaga ayaa tirtiraya, iyagaa biyihii keenaya. Waa xaafadda ay Soomaalidu degan yihiin, inkastoo khasaaro aad u fara badan uu dhacay.